Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta YouTube baan idin salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida aad YouTube picture ah u dhex dhigan. Marka YouTube-kaaga fur. Markuu sidan kugu soo baxo, waxaad tegaysaa magacaaga dushiisa, kadib aa ku dhufanay settingka ka dooranay. Sida markaa ka dooratid, waxaa kusoo baxayo meeshuu magacaaga ku qoran yahay iyo pictureka meesha soo gala. Ku dhufo change. Kadib markaa change ku dhufatid, wuxuu kusoo baxayaa page yara kusoo baxayo. Isla markuu pagekan kusoo baxo, waxaa ka dooranaysaa change picture. Pagekan ayaa kusoo baxa. Markaas waxaa ku dhufanaysaa marka browse ku dhufo. Kadib computerkaaga ayaad dhexgelaysaa, sawirkii adi markaas aa rabtay ayaa kasoo dhex dooranaysaa. Markaana sawirka desktop ku yaalaa. Isla markii sawirkan soo doorana markaas, kadibna open ayaa leeyahay. Isla markii sawirkii, isla markii uu kuusoo gala sawirkii, waxaa laga baahaya marka inaad dhahdid save changes inaad dhahdid. Kadib wuxuu ku bedelaa in uu kusoo galay shaashadda kusoo galayo. Kadibna shaashadda uu kusoo galay. Waa intaas oo keliya. Waxaana dhehaysaa save to change. That's all of your profilekaagu soo galay. Marka waxaad tegaysaa channelkaaga, tag oo ka fiiri inuu sawirka kusoo galay. Waa kana channelka. Markaa timaaday, pictureka uu ku saaran yahay waa kana, waa pictureka Barcelona calaamadeeda. Kadib waa kana sidii kugu saaran yahay oo isla markii profilkaa soo weynna waaba kana uu ku dul saaran yahay. Marka insha Allah khayr idin rajeynaa. Sawirka aad jeceshaana waa soo gashan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.